Magaalada Stockholm ee xarunta wadanka Sweden waxaa si toosa uga furmay shirkii sanadlaha ahaa ee ay soo qabaqaabin jireen ururka dalada Soomaaliyeed ee ay ku midaysan yihiin ururada ka jira wadanka Sweden. Kulankan sanadlaha ah ayaa waxaa sanad walba kasoo qayb gala qeybaha kala duwan ee ururada wadanka ka jira, mas-uuliyiin iyo weliba aqoon-yahaniin iyo waxgarad iyo culimaadudiinka Soomaaliyeed oo ku dhaqan guud ahaan wadanka Sweden. Kulankan ayaa markii ugu horeysay waxaa daafuray gudoomiyaha ururka dalada isbahaysiga Soomaaliyeed, Cabdinuur.
Waxaan mahad gaara u celinayaa guddigii fulinta oo arrintan igala soo shaqeeya maanta. Mid kaloo gooniya runtii ayana waxaan u celinayaa guddoomiyaashii hore ee ururkan gacanta kusoo hayay oo ka dhowray dhib oo maanta 20 jir soo gaarsiiyey. Waa wax taariikhi ah, urur Soomaaliyeed oo Yurub ka jira oo 20 sano Soomaali gacanta ku hayaan inay u sinaayeen, oo maanta doortay inuu intay isku tagaan calankoodii ruuxdaan uu dhihi karaan annagaa ismatela. Taas micnaheeda ma aha qof walba oo Sweden jooga inuu ururka ogol yahay ama qof walba inuu ku fikir yahay. Waana sax, saasaa fiican in la kala duwanaado, fikirka dadku kala duwanaadaan, laakiin dhib inaan la isku geysano, xegjir la wada noqon oo nin walba dagaal qaadin. Laakiin anigu markaan ku qanci waayo inaan dhihi karo maanta ma ku qanacsani, waxaan ogolahay laakiin inaan bedelo oonan cararin, aan dhaho fikirka unbaa qaldane, laakiin ururku waa sax.
Waxaa isaguna mas-uuliyiintii halkaasi goobjooga ka ahayd ka mid ahaa wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Caynte, oo isaguna kelmadiisa halkaasi ka jeediyey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa aada iyo aad aad umahadsan tahay, Abukar. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururka midnimada ummadda Soomaaliyeed ee Sweden oo halkan nagu marti qaaday inaan idinkala soo qeyb galno 20 guuradiinina. Runtii sharafay noo tahay ummad Soomaaliyeed oo 20 sano ka hor wax dhisatay, wuxuuda u dhisan yihiin, meel ku gaaray, waa wax lagu faani karo runtii. Si gaara weliba Allah u naxariistay Sheekh Cumar Faaruuq oo warkiisa na hadda dhowr mar la sheegay. Waxaa ka muuqata dhaxalkii uu ka tegay inuu maanta aragti inta abuuray. Weliba Soomaalida waxaan ku naqaanay markii qof aragti keeno asagaa aragtidaas yeesha, kadibna ubadkiisa ka dhaxla, laakiin inuu inta ummad Soomaaliyeed aragti u sameeyey, kadibna iyaga uga tegay, yirina waxba idinkama rabe, idinku inaad midowdaan aan keliya sharaf iyo runtii wax weyn waay. Waana Ilaahayna ha u naxariisto. Maantana dhaxalkiisana halkan ku haysanaa, cilmigiisa iyo aqoontiisana maalin walbaan dhegeysanaa. Intaas kadib waxaan maaragtay runtii aada ugu faraxsanaa inaan Sweden mar kale kusoo laabto. Meelaha ugu badan oo Yurub aan marar badan kusoo laalaabtay ahayd, oo hadda sanad ka hor, muddo kaba yar sanadaaba halkan iigu dambeysay, oo mar walbana jaaliyadaha qurbaha ku nool meelaha aan isleeyahay waa ugu dhaqdhaqaaq fiican yihiin, waa ugu xoogan yihiin, ay reer Sweden ka mid yihiin. Kolley qurba joogta dalka kusoo laabatay Soomaaliya meelo kala duwan hadda ka shaqeysa, kuwooda ugu xoogan waxaa ka mid ah dadka Sweden ka yimid oo kaalin xoog leh dalka ku leh.
Shirkan sanadlaha ah ayaa waxa uu muddo 2 casho ka socon doonaa Hotel Scandic oo isagu ka mid ah hoteelada ku yaala bartamaha magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Stockholm.